Xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maanta waxaa si rasmiya looga daafuray gaarsiinta deeqo raashin oo loogu talagalay gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Deeqdaasi raashinka ah ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiinayay degmada Qorilugud. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo shaqaalihii ka howlgelayay goboladaasi si ay u gaarsiiyaan deeqdaasi raashinka ah bulshada ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Sanaag iyo degmada Qorilugud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Ducaale, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay doorka xukuumaddu ay ka qaadanayso gaarsiinta deeqo raashina.
Waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa deeq raashina oo naga soo gaadhay Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya, 2000 oo salladood oo raashina oo loogu talagalay 1600 oo kamida gobolka Sanaag, 400na degmada Qorilugud. Dee bishaa Ramadaan insha Allah qoladaas mucaawanadaas soo bixisayna waa u ducaynaynaa. Dadkan waxaanu leenahay dee idinkan Ilaahay idinku anfaco.
Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, oo si rasmiya u daafuray gaarsiinta deeqda raashinka ee loogu talagalay bulshada jilicdasan ee isa kaashanayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa tilmaamay in guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey gaarsiinta deeqo kala duwan oo ay ka faa'iidaysanayaan bulshada jilicdasan iyo bulshada danyarta ah ee ku nool gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in deeqdani ay xoojinayso gurmadka abaaraha ee loogu talagalay si ay uga soo kabtaan bulshada jilicdasan, maadaamaynu ku jirno gabagabadii bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waxaanu halkan maanta xarunta hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka waxaanu ku daafuraynaa raashin ay soo bixiyaan had iyo jeer King Salman Foundation oo Sacuudi Carabiya laga keeno. Maanta 1600 oo qoys oo haddii beedkeeda leeyahay loo qaybin doono gobolka Sanaag iyo 400 oo Qorilugud ah ayaanu halkan ku daafuraynaa insha Allahu tacaala. Dadka masaakiinta ee dee abaareysan ee sooman Ilaahay khayrkooda ayuu siin doonaa inay intaa maanta ay ku afuraan oo ay raashin ka dhigtaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa King Salman Foundation mar walba garab istaagga ay la garab taageen walaalahooda baahan, raashinka joogtada ah iyo timirta ay had iyo jeer soo gaarsiiyaan qaranka Somaliland waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in abaarahan Ilaahay naga soo jebiyo. Abaartu way nagu baahday, waddanka oo dhan bay ku baahday. Ilaahay inbaa dee inaga qaboojin karaa. Runtii iminka dee muddadan dhaweyd roobka weyn hayaa, waa soo taagtaagan yahay, laakiin waanu diinin. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu si dhaqsaaya oo roob caafimaad qaba oo dadka wax u tara Ilaahay ina siiyo. Walaalaheena bulshada reer Somaliland ee baacamusarka, runtii waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad badan nahay guddida abaaraha aan ka codsannaa inay walaalahooda baahan ay wax la gaarsiiyaan, inay wax la soo gaaraan oo sadaqadan xitaa sikadii ay bixin lahaayeen ay maanta biyo dhaamis baa loo baahan yahay iyo raashine ay la soo gaarhaan. Mar ugu dambeyn waxaan haddana mar labaad u mahadnaqayaa King Salman Foundation raashinka iyo raashinka ayna soo gaarsiisay. Kolley gobollada waxay gaari doonaan haddii Ilaahay ilaa Sabtida ama Axadda, haddii Ilaahay ugu dambeyn way soo gaari doontaa. Waa in badanna way sugayeen. Iyagana waxaan leenahay u samra, waxaa idinkun baa laidiin maqan yahay, wixii idin raagaa wax idiin soo socdoon haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka.